Sannado kooban ka hor ayay ahayd markii uu Vladimir Putin uu sheegay in reer galbeedku ay la qabsadeen ama caadaysteen inay calooshooda ka buuxiyaan lacag iyo hilibka bini'aadanka.
Набивать брюхо человеческой плотью, а карманы деньгами. Но они должны понять, что
Hadal ay dad badani u qaateen astaan dagaal, laakiin si kastaba ha ahaatee, marka la eego faylasha Jeffrey ee hadda soo baxay, qaar ayaa isweydiinaya in hadalkaas uu yidhi Vladimir Putin uu ahaa mid uu si dhab ah ula jeedo. Ka hor inta aysan faylashu soo iftiimin, waxaa mar hore waddooyinka lagu arkay iyadoo sheegaysa kuna dhawaaqaysa markaa inay dad cunayaan saaxiibteed. Ka hor inta aysan si lama filaana u baabi'in dhacdadani, waxay dib u xasuusinaysaa xilli ka mid ah xilliyada waddanka Maraykanku uu soo maray sannadihii 1990-meeyadii, iyadoo markaas carruurta si joogto ah loo waayi jiray, ilaa ay markii dambe warbaahinta Maraykanku ay caan ku noqotay inay waalidiinta habeen kasta ay xasuusiyaan carruurtooda, wararkana ku soo daraan iyagoo odhanaya: "Ma og tahay halka uu ilmahaagu joogo? Saacaddu waxay maraysaa 10-kii habeennimo."
It's 10 p.m. Do you know where your children are?
It's 10 p.m. Do you know where your children are?
Si loogu baraarujiyo khatarta markaa jirta iyo afduubka loo geysanaya carruurta. Inkastoo dhacdooyinkan hore loogu tirin jiray sheekooyin argagax leh iyo dilal taxane ah oo maskaxda waddamada reer galbeedka oo dhan ku baahay, kadib soo bixitaanka faylasha Jeffrey ayaa iftiimisay xaqiiqo ka sii mugdi badan. Intaynan u gudagelin, saaxiibayaal, muuqaalkeennan xiisaha leh, fadlan haddii ay tahay markii koowaad aad soo booqatay janaalka Xamse 252, fadlan nagu soo biir, waxay noo tahay dhiirigelin. Sidoo kale like-ta noo taabo si uu u gaaro asxaab aad iyo aad u fara badan. Si aad u fahantid sheekadan iyo ninkan maalmahan oo dhan haystay social mediaha, aan bilaabanno sheekadeenna.
I'm Jeffrey Edward Epstein, and my residence address is 6100 Red Hook Boulevard.
Kadib markii ay waaxda cadaaladda ee waddanka Maraykanka sharci uu saxiixay maamulka Trump, kaasoo ah in la shaaciyo xogaha.
Have you ever been convicted of a crime?
Yes.
Iyadoo markaasna soo bandhigtay kayd aad iyo aad u ballaaran oo ka kooban in ka badan 3 milyan oo bog oo dokumentary ah, sidoo kale 180,000 oo sawir iyo 2,000 oo fiidiyow. Dukumentiyadan ayaa si faahfaahsan u muujinaya shabakadii qarsoodiga ahayd. Jeffrey Epstein oo ahaa nin hore loogu xukumay dembiye galmo.
The sex crimes of millionaire financier Jeffrey Epstein are appalling.
I was unaware that I was going to be alone with him. I thought I was going to die.
Sii deyntan faylasha baaxadda leh oo dhacday 30-kii Janaayo ayaa dhalisay dab siyaasadeed oo ka kacay New Delhi ilaa London iyo Oslo. Waxaa ku dhex jira magacyo caan ah oo ay ka mid yihiin Donald Trump, Bill Clinton, Bill Gates iyo Elon Musk, iyo sidoo kale hogaamiyeyaal caalami ah sida Narendra Modi iyo Kevin Rudd. Si loo fahmo sababta faylashani u shaqaynayaan sidii hub nukliyeer ah oo ka dhex jira siyaasadda casriga ah, waa in marka hore la falanqeeyo koritaanka lama filaanka ah ee ninka ku jira bartamaha sheekadan, maalqabeen ku dhashay Brooklyn, isla markaasna aan dhammaystiran waxbarashadiisa jaamacadeed, oo ahaa nin aad iyo aad caan uga ah dalka Maraykanka, sidoo kalena saaxiib la ahaa madax badan oo caalamka ka mid ah, sidoo kalena ahaa nin malyandheer ah. Noloshiisii ama waxbarashadiisii ma uusan ahayn mid soo dhammaystay jaamacad ilaa heerka sare. Markii uu iskuulka dhammeeyey, islamarkiiba wuxuu bilaabay kolleej uu ka baranayo fiisigiska iyo xisaabta. Halkaa kadibna wuxuu ka sii ambaqaaday noloshiisa, isaga oo noqday ugu dambayntii macallin. Ninkan oo ah nin hore u dhintay, maalmihii ugu dambaysay ama asbuucyadii ugu dambaysayna social mediaha oo dhan haysta, ayaa wuxuu ku noqday hantiile ma bilyandheer inuu ka ganacsado jirka dhallinyarada ama gabdhaha yaryara soo koraya, ama falal sharci darro ah ay ka mid tahay galmada iyo sidoo kale dilal ama waxyaabo aad iyo aad u waaweyn. Dembiyada uu galay ninkani ma aha kuwo lagu soo koobi karo hal muuqaal, ilaa uu markii dambe iibsaday jasiirad u gaar ah uu ganacsigiisa ku fuliyo. Haddaba mid ka mid ah sheekooyinka ugu xanuunka badan, gabar yaroo lagu magacaabo Maria oo markaas dhammaynaysay jaamacadda ama difaacanaysay buugga ama waxa loo yaqaano thesis-ka, ayaa waxay ku difaacatay buuggeeda inay sawirto saddex farshamo gacmeed, iyadoo ugu dambayntiina saddexdii sawir laba ka mida laga gatay. Halkan ayay sheekada dhabta ah ka bilaabanaysaa, ay gabadhani nolosheeda oo dhan isku beddelayso, iyadoo ugu dambayntiina nolosheeda gacanta u geli doonta ninka ay sheekadan ku saabsan tahay ee Jeffrey. Ninkan xaqiiqadii wuxuu lahaa xiriiro aad iyo aad u waaweyn, isagoo ka faa'iidaystay ganacsigiisa. Sidoo kale jaamacadaha iyo kuleejyadana wuxuu la lahaa xiriir aad iyo aad u weyn, isagoo marka si loo eegana hantidiisa uga faa'iideyn jiray Dadka masaakiinta ah, sidoo kalena ugu deeqi jiray jaamacadaha. Isla sababtaasna ayuu xiriir xoogan ula yeeshay jaamacadaha. Aan ku soo noqonno sheekada gabadhan. Markay jaamacadda qalin jebisay, saan hore u sheegnay ay ku difaacatay buuggeeda saddex sawir oo farsamada gacanta ah, ayaa saddexdii sawir laba laga gatay, iyadoo sawir walba laga siistay lacag ka badan $10,000. Isla maalmo kadib markii ay Maria gaday sawiradeedii, iyadoo ku faraxsan ayaa waxaa u timi mid ka mid ah macallimiinta ama madaxda jaamacadda, iyadoo ku tiri: "Sawiradii aad gaday waxaan kaa codsanaynaa inaad soo celisid, lacagtaad sheegatidna fartaannu kaa saaraynaa, maadaama ay u baahan yihiin sawiradaada dad aad iyo aad noogu muhiima, sidoo kalena madaxa." Iyadoo Maariya ay ku adkaatay, laakiin markii dambe ay ku qanciyeen, lacag badanna ay u sheegeen. Islamarkaana waxay la hadashay dadkii, iyadoo lacagtoodii u celisay, sawiradiina soo ceshatay. Haddaba sheekadu markay halkaa maraysay, Maariya dadka loo sheegayey oo la rabo in sawiradan laga iibiyo waxa ahaayeen labadan qof aa sawirkooda halkaa uga jeedaan, waa Jeffrey iyo xaaskiisa, iyadoo ay macalimadeedii ama mid ka mid a maamulka jaamacadda ee u sheegtay waa dad aad iyo aad noogu qaaliya, sidoo kalena marar badan jaamacadda wax ugu tabarucay. Gabadhan Maariya markay aragtayna isla markiiba way aqoonsatay Jeffrey iyo xaaskiisa, maadaama ay yihiin dad caana, sidoo kalena saaxiib la ah madaxda caalamka ama madaxda waddanka ay joogeen markaas ee Maraykanka, iyagoo markaasna ka mid ahaa dadka ugu dhow madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka, Hillary Clinton. Haddaba Jeffrey iyo xaaskiisu waxa keliya ay ku kala duwanaayeen waxay ahayd, Jeffrey ma ahayn mid dadka soo dhex gala, wuxuuna ahaa nin aad iyo aad u afgaaban, halka xaaskiisu ay ahayd qof socialism ah, dadkana soo dhex gasha, isla markaasna ay ahayd qofta keliya oo dadka dabanka u soo gelisa, iyadoo halkaasna la is odhan karo waxay ahayd maamulka dhan ee shirkaddan ku dhisan in dadka la dabro. Haddaba ninkan Jeffrey xaaskiisa waxaa lagu magacaabaa Jelin, iyadoo asal ahaan ka soo jeeda dalka Ingiriiska, laakiin waxay nolosheeda ama ay ku soo barbaartay dalka Maraykanka, iyada iyo qoyskeed, gaar ahaan magaalada New York. Islamarkaana iyada laftirkeeda aabbaheed wuxuu ahaa mid ku caanbaxay falalka noocana, iyadoo ugu dambayntiina aabbaheed xitaa ilaa maanta aan la garanayn wax loo dilay, maadaama uu ahaa nin ka shaqeeya falalka noocan oo kale ah. Waxaan maqli jirnay shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Gabadhan maadaama qoyskeeda ama aabbaheed uu nooca ahaa, islamarkaana waxay soo raadsatay nin ay isku khidad yihiin ama ay waxyaabahan oo kale ay ka wada shaqaystaan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay soo wacday Jeffrey, halkaas ayuuna ka bilowday xiriirkoodu, iyadoo xiriirkoodii isku bedelay jacayl, iyadoo marka hore ka codsatay inay xiriir la samayso, shakhsiyaddiisa iyo dabeecaddiisana ay ka heshay, ugu dambayntiina ay isguursadeen. Haddaba aan ku noqonno gabadhii Maariya ee labada sawir laga gadanayey ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa u soo dhacay telefoon, taleefankaasoo ka imanaya guriga Jeffrey, iyadoo telefoonkaas ujeeddadiisu ahayd in Maariya shaqo loo soo bandhigayo ayna ka shaqayso guriga Jeffrey, islamarkaana shaqada loo soo bandhigay ay ahayd inay samayso decorationka guriga, maadaama sawirada ay ku fiican tahay, sidoo kalena ay dadka soo dhoweyso. Isla markaana Maariya maskaxdeeda waxaa ku soo dhacay inay maanta heshay jaaniskeedii ugu weynaa adduunka, maadaama laga soo wacay guriga Jeffrey oo ah nin aad iyo aad hanti u leh, lacag fiicanna ay ku shaqaysan doonto. Go'aankeedana wax hadala ma gelin, isla markiiba way aqbashay inay shaqada soo xaadirto. Markii ay guriga tagtayna waxaa soo dhoweysay xaaska Jeffrey. Ugu dambayntiina waxay la kulantay iyadoo aad iyo aad ugu faraxsan Jeffrey, isagoo su'aalihii ugu horreysay oo weydiiyey ay ka mid ahaayeen: qoyskaagu intee qof ka kooban yahay, walaala ma kula dhashee, iyo su'aalo noocaasa. Maariya markay su'aalaha ka jawaabaysay ayay waxay aad iyo aad u ammaantay gabadh la dhalatay ee walaasheeda oo lagu magacaabo Aani, sidoo kalena markaas waxbarashada ku jirtay, waxayna ku tilmaamtay inay tahay gabarh waxbarashadeeda ku wanaagsan, sidoo kalena aad iyo aad u caqli badan, sidoo kalena riyooyin aad iyo aad u waaweyn leh ama u fakerta sidii qof weyn. Halkaas waxaa ka bilowday ninkan Jeffrey, isagu wuxuu leeyahay ujeeddo. Isla markiiba wuxuu ugu jawaabay: "Gabadha walaashaa ah waa aniga qofka u rumayn doona riyooyinka, waana jeclahay dhallinyarada waxbarashada aadka aadka u jecel, mustaqbalkana ku haminaya inay meelo fiican gaaraan." Wuuna ku soo celceshay: "Waa aniga qofka u rumayn doona riyooyinka walaashaa iyo sidoo kale adigaba." Wuxuuna islamarkaa u raaciyey: "Asbuuca soo socda waxaan u safraynaa aniga xaaskaygu dhanka iyo Thailand, haddii ay diyaar tahay waxaan u kaxaynaynaa dalxiis." Gabadhan Maariya runtii aad iyo aad bay u faraxsan tahay, aad iyo aadna way u yaaban tahay, niyaddeedana marnaba kuma soo dhacayso ninkani wuxuu la maagan yahay. Keliya waxay ka fakaraysaa siday u nasiib badan tahay. Ugu dambayntii waxay aaday gurigooda gabadhii walaasheed iyo qoyskeediina waxay ugu bishaaraysay inay walaasheed ay u soo baxday fursad aad iyo aad u qaali ah. Isla sidoo kalena faamilkii hadalba ma gelin, markiina way aqbaleen, maadaama iyaga laftirkooda maskaxdooda ay ka soo dhacday waa fursad Ilaahay idin siiy. Haddii ninka milyandheerka ah uu maanta fursaddaa idin siiy, waa inay gabadhiinnu ka faa'iidaysato, waayo ninkan Jeffrey, saan hore ugu soo sheegnay sheekadeenna, wuxuu ku caanbaxay inuu wax taro ardayda iyo jaamacadaha, sidoo kalena ardayda uu u wado waddamada Eshiya, gaar ahaan Vietnam iyo Thailand.
Iyagoo faamilka ay markaa ka dhacdhacday, gabadhiina waxaa loo kaxaynayaa Thailand oo waxaa lagu daray arday aad u fara badan. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa part 1-ka sheekadeenna, saaxiibayaal. Intaan part 2 ku kulmi doono, haddii aad halka soo gaartay, fadlan nagu soo biir, subscribe-tana noo saar, sidoo kalena muuqaalka like-ta saar. Salaamullah.